Qodobada ugu muhiimsanaa meesha ka soo baxay waxay ahayd horta inta ay inay aan u sheegno deeqbixiyaasha in Soomaaliya ay diyaar garowgii ay bilowday. Ra'iisul wasaaraha qaranka laba shir ayuu shir guddoomiyey maalmihii lasoo dhaafay, ay mid golo wasiire ah iyo mid golo wasiire iyo farsamayaqaano isugu jira. Taasna waxay ahayd in muhiimadda ugu diiradda la saaray, muhiimadda ugu weyn oo maanta waxyaalaha ay Soomaaliya ka shaqeynaysa ay tahay ka hortegidda cudurka faafa oo adduunyada ku soo batay. Marka waxaan leenahay hadduu Ilaah raalli ka yahay, nimanka ama dowladaha iyo hay'adaha gacanta siiya Soomaaliya inay la tacaalaan Soomaaliya wixii ay diyaargarow ay sameynayso, ayagana wixii ay nagu kaalmeyn karaan inay nagu kaalmeeyaan si aan goobihii aan ku sameyn lahayn baaritaanka loo cayimo, loogana hortago cudurka hadduu Ilaah raalli ka yahay.
Cudurkan halista ah wuxuu saameeyey in ka badan 60 dal, waxaana jira dalal badan oo mamnuucay dadka inay soo galaan. Marka ka xukuumad ahaan maxaa idinkaga qorshaysan wadamada uu cudurkan ku badan yahay oo Soomaaliya xiriir leh dhanka duulimaadka?
Annaga hadda wax go'aan ay dowladda gaartay ma jirto in muwaadin Soomaaliyeed oo rabo inuu waddankiisa kusoo noqdo in la celin karo, laakiin waxaan rabnaa inaan badino wacyigelinta aan u sheegayno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dacallada adduunyada jooga, ka ganacsada, wax ka barta, la falgala, inay ayaga taxadirkeeda ugu weyn ay lahaadaan, ay ogaadaan meesha ay soo marayaan, hadday dhib u keenayaan walaalahooda Soomaaliyeedna meesha ay joogaan inay ay ka soo qaataan wixii macluumaada loo baahnaa, si ha noqoto daawo, si ha noqoto qofka inuu asaga xataa isku kalsoon yahay uusan cudurka qabin. Marka annaga taasaan muhiimadda weyn saaraynaa. Go'aan hadda dowladeed aan gaarnay ma jirto. Meelaha ugu weyn oo hadda annaga khatarta naga soo gelayso waa eeraboorada. Markaan sameynay xaaladaha meelaha laga soo geli karo, doomiyaha, badda, xuduudaha iyo diyaaradaha, waxaan ogaanay diyaaradaha hadda maanta inay ay aad uga fududahay in ay uu naga soo gaaro. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno meelaha muhiimadda leh oo Hargeysa iyo Boosaaso, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay, in taxadir loo sameeyo, loo helo haddii ay jirto in ay soo baxdo in uu qof cudurkaasi lagu tuhmi karo, in facilitygii lagu helin lahaayo 14-ka beri ama 15-ka beri loo baahan yahay oo cudurka muddahuuriska ku jiro ama incubation periodka yidhaahaan, in aan facilitieska helno. Hadda annaga waxaan isu diyaarinaynaa in maanta Muqdisho maalmaha ugu soo sokeysa inaan helno meelo lagu hayn karo haddii ay dhacdo. Inta ka horeysana waxaan rabnaa inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo Soomaaliya shacabka guud ahaan u sheegno inaan wax panic ama wax cabsi gooni ah inaan abuurin aan rabno, oo ay tahay un isu diyaar gareen laisu diyaar gareynayo iyo ka taxadir inuusan cudurkaas annaga uusan na soo gaarin, Ilaah naga korsho, naguna faafin.
Cudurkan waa mid si sahlan ku faafa sida la ogyahay. Marka ma jiraa wacyigelino iyo barnaamijyo u diyaariseen ka xukuumad ahaan?
Aad iyo aad. Wasaaradda caafimaadka shalay waxay qabatay tababar yar ay u sameynaysay, ay ka soo qayb galeen xafiisyada ka shaqeeya miidiyada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafinta, loona la rabo in loo sheego dadka wariyayaasha xataa ayaga inaysan panic abuurin, isla ogaado wixii ay inay hadday hadal ka soo baxayo Soomaaliya ay noqoto wasaaradda caafimaadka midda hadlaysa, iyadoo laga soo baaraan degay lana la ogyahayna dhibaatada markaas la geysanayo. Marka miidiyada hadda waxaan bilownay inaan Twitterka iyo raadiyaha iyo social mediada kale, platformka ay Soomaalida aada u dhegeysto iyo TV-gaba in laga soo sii daayo wacyigelin oo ah horta tan ugu horeyso ah qaybta nadaafadda ay ka qayb qaadan karto iyo taxadirka shakhsiga uu keeni karo, in horta taas wacyigelin lagu sameeyey. Sida uu ku faafana waa qofka asagoon ogeyn waxa uu sameynaya. Marka inaan wacyigelino, aan ogaano, la hadalno dowladda, maamul goboleedyada Soomaaliyeed, ayagana sidoo kale inay wacyigelinta noocaasa ay sameeyaan si qofka shakhsiga uu diyaar ugu noqdo asaga inuu ka taxadiro haddii ay dhacdo inuusan u gudbinin qofka walaalkiisa.
Shaqadan waa shaqo qaran, waana mas'uuliyad qaran, maxaa la lahaa, mas'uuliyad wadareed. Marka dadka Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaan?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay dhegeystaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo ayaga markaas ugu qaabilsan wacyigelinta awaamiirta ama talooyinka ka soo baxaya oo ku saabsan nadaafadda shakhsiga ah, ku saabsan sida loo hadalka maxaa la cudurka u faafo, inay ayaga taxadirkaas sameeyaan guryahooda, carruurta yar iskoolka iskoolada aadayso ay gacmo dhaqista ay yarta ay ugu weyn tahay waxyaalaha looga hortegi karo. In wacyigelinta noocaas aan sameyno, ay waalidiintana ogaadaan, mas'uuliyiinta waddankana ay ogaadaan, wacyigelinta noocaas ay noqoto.
Cudurkan Allah naga haya, ilaa hadda wax kiisa oo Soomaaliya laga haya ma jiro. Marka ugu dambeyn, muxuu yahay qorshihiina ugu weyn ee ka dowlad ahaan aad ugu diyaar garowdeen?
Annaga waxaan ugu diyaar garoobeynaa inaan ogaano meelaha laga soo gelayo, in aan dhignay wax kasta oo annaga karaankanaga ah, annagoo isticmaalayna dowladda awooddeeda iyo awoodda iyo kaalmada dadka saaxiibada aan nahay, inaan aan sameyno ka taxadir ahaan. Hadda waa aragtay airport marka laga soo dego in lagu fiiriyo temperatureka, laakiin temperaturekaas keliya waa ma yani kuma filna. Waxaa la sheegay haddii qofka uusan qabin markaas uu soo galo aan la ogaan karin. Marka waa inaan ogaanaa qofkii soo galay meesha ka soo galay, annagoo isticmaalaynaa hay-adda socdaalka, annagoo isticmaalaynaa hay-adda aviationka, informationkaas inuu noqdo information ay share gareeyaan hay-adaha dowladda Soomaaliyeed.